Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka xoogan ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa lidka diyaaradaha iyo gantaalada meelaha fogfog wax ka gumaada ku rakibtay xadka ay la wadaagtay dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray, iyadoo dhowaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo dhoola tusa, arrintaasoo si weyn uga xanaajisay gebi ahaanba dowladda dalkaasi Eritrea ay sida weyn isu hayaan dowladda Etoobiya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ka wada ololo aad u weyne oo ka dhan ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo ugu yaraan ay halkaasi lagu doorbidayo in gebi ahaanba shaksiga lagu qancin doono inuu gebi ahaanba la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee xoogagu ay halkaasi si weyn ay iskaga xulanayaan. Xogta ayaana sheegaysa in Mustafa Maxamed Cumar uu gebi ahaanba ka quustay inuu kursigiisa difaacdo. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqotay bahalagaleen marba marka ka dambaysa amnigeedu uu faraha kasii baxayo. Xaafadda afraad ee magaalada Jigjiga ayaa mar kale gabadh meydkeeda lasoo dhigay si xun loo jir dilay, nabaro waaweyn ay ku yaalaan. Gabadhan ayaa saacado kooban gurigooda la waayey, laga waayey, warbaahintana lagu baayay. Kadibna xaafadda afraad ayaa meydkeeda ee lasoo dhigay, waxaana meydkeeda la geeyey Referral Hospital ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga VEB oo ka warbixinayay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay dowladda uu Mustafa hogaamiyo inay tahay dowladdii musuqa iyo dowladdii dhaca hantida dadweynaha. Isagoo Jigjiga jooga ayuu waraysi wuxuu siiyey Dhab TV. Wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadduu nin si daacad ah u shaqaynaya uu yahay oo Ilaahay ka baqaya, miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida soo gasha qof kasta ama 15-ka malyan ee lagu sheego inay deegaanka Soomaalida ku nool yihiin, qof kasta dhaqaala lacag baa usoo dhici lahayd bishii oo uu yeelan lahaa qoondo mushaara ayuu yeelan lahaa oo ku filan gebi ahaanba nololeedkiisa nololkiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Isagoo yidhi deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu dhaqaalaha badan ee dalkaasi Etoobiya, waxaana lagu sheegaa miisaaniyadda dowlad deeganka Soomaalida inay gaadhayso 40 bilyan bir inay gaadhayso, lacagtaasoo cadadkeedu uu yahay mid aan caadi ahayn. Sidoo kale Cabdi Iley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inuu gaadhay dalkaasi Maraykanka dhowaan, ayaa markii ugu horreysay safarkiisii kadib wuxuu qoraal soo dhigay X Twitterka goobta uu ku leeyahay ayuu qoraal soo dhigay, isagoo mar kale ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dalka Etoobiya. Abi aandhaho Cabdi Iley ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan ciidanka federaalka ama ciidanka militariga dalka Etoobiya oo intii aan xabsiga ku jiray igu qadariyey," buu yidhi, "taytalkii aan kulahaa gudaha dalka Etoobiya oo iga hor istaagay," buu yidhi, "xoogag badan oo rabay inay dhibaateeyaan. Ammaantiina ma soo koobi kara," buu yidhi, "waxaadna iga mudantihiin," buu yidhi, "inaan 24-ka saacba inaan maaratahay inii duceeyo." Sidoo kale dalka Etoobiya ayuu u duceeyey Cabdi. Weli Cabdi iyo Etoobiyanimadiisii halkii ayuu kasii afuufaya. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya ma degana, marba marka ka dambaysa cirka ayay isku shareeraysaa. Waxaad moodaa tiimka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkuwa inay hadda daaleen oo ay ku soo laaban doonaan waddadii ay ka lumeen 3 sano ka hor, inay hadda dib u baadigoobayaan halka sane muddaxiloodkooda ka dhay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii xorriyadda ee hadda lagu jiro wuxuu sheegay erayo aan horay looga filin oo marnana la isnahay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxyaabahaasi ku hadli doono oo dadka Soomaaliyeed u arkaan inuu odaygu hadda uu miyirsaday, horena uu miyirku ka maqnaa. Ayadana waan dul istaagi doona. Waxyaabaha kamidkaana waxaa ka mid ah inuu yidhi wax walba oo mucaarad iyo muxaafidba lagu qancayo diyaar baanahay, siday dooni mahaatee, oo dalkan uu ku nabadgelayo in colaad iyo maarata isqaqab siyaasadeed uga diyaar baanahay yidhi. Waddo kasta oo laysku raaco inay sax tahay dalkan uu kusii socon karo diyaar baan, asagoo hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu xataa haddii teendhada lagu laabanayo diyaariyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu yidhi Somaliland hadday ku qancayso kursigayga Oo midnimada ay ogol yihiin xilka madaxweynaha waan ku wareejinaa reer waqooyi. Waa waxyaabihi asna Farmaajo sanadii ugu dambeeyey oo asna ku hadaaqayay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Ee Gooni ow ee soo dhawow, waan usoo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo erayada aan horey loogu aqoonin ee hadda uu ku dhawaaqay Edward odaygu 3 sano ka hor waddo laga lumay inuu hadda dib ugu soo laabtay. Soomaalinimada hadda kusoo duxday muxuriyadday ku eg tahay mise oo miduu sii wadi doono inta ama xilka uu ka wareegaya ama uu kusoo noqonaya mar kale, ayadoo waan dul istaagi doonaa iyo fariimaha uu Somaliland u diray. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Addis Ababa iyo dalkaasi Etoobiya. Dhowaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa howlgal dhoolatus ay sameeyeen. Waxaa la yidhi gudaha Eritrea ba galeen baa la yidhi, oo ay sawirro ka soo qaateen. Hadda Eritrea waxay leedahay mar damba ma dhici doonto arrintaasi, oo lidka diyaaradaha iyo balaayo gantaallo oo la yidhi meelo fogfog bay wax ka baabi'iyaan. Adduunku hadda casri buu noqday, adoo halkaaga jooga ayaad waddan dhan halkaa ka gubaysaa. Oo dee waad ogeed Iiraan, inkastoo Iiraan iyo waddamada hormaray ay kamidka tahay, haddana sidaa ay tahay Iiraan waxaan laga filaynin ayay haysatay, oo dee hubabka gobollada u kala gooshayay. De intii Iiraan wax laga tuuraa Talabiib la garaacay, intii laga tuuraa Qatar la garaacay, Sacuudiga meel walbaa lagu tuurayaa, oo gantaaladu halkii loogu talagalayna ku dhacayeen. Hubka ayada Afrikaanka qaybo kamid ah laga gaday, gantaalada meelaha fog wax ka baabi'inaya dalal badan baa laga gaday. Eritrea waxay sheegtay inay haysato gantaallo hadday Etoobiya joojin weydo ay ku qaadi karto khatar weynna keeni kara, Itoobiyana digniin u dirtay. Marka Gooniow, labadan dal waxaa la sheegaa Kuuriyada Africa inay Eritrea tahay. Dee qoladan Oromada xilka hayana waad artay faanka iyo brobagandada ay leeyihin. Waxaan nahay, xataa waxay leeyihin 2030-ka waxaan noqon doonaa waddanka, maxay dhaheen, waddanka saddexaad ee dunida ugu awooda badan. Etoobiya hadda meel ay 10 Afrikaba 10 kaga jirta adduunka iyagu ay leeyihin, oo waxay leeyihin waxaan qarinaynaa jira. Waxay leeyihin 40 warshadood oo noocyada kala duwan oon weli la shaacinin baa jira. Xataa bacrimin nuclear baan wadnaa bay leeyihin qolada Oromadu ayagu markii lala sheekaysto sirdoonka saas dhahaan baa la yidhi. Marka see kula tahay hadday labadan dal isgacan saaraan? Eritrean waxay leedahay maad ka joogtaan. Marka Goni, maxay kula tahay adi? Yaa gar le, yaan gar lahayn labadan qolo?
Shidow, dowladda Etoobiya ee markaa fiiriso qaabka wax u wada, horta qaab saxa ma ahayn. Hubaan sameynaa iyo waxbaan duulinaa iyo nuclearaan sameynaa, wax war oo iska dheh waay. Sababtoo 2 habeen ka hor wuxuu sheegay in nuclearka adduunka laga joojiyo, haddana wuxuu sheegaya in nuclear samaysanayo. Marka waxaa la yaab ah in maalinba meel aad fadhido oo maalinba meel aad ka hadasho oo maalinba wax cusub aad sheegto adoona awooddeeda aan lahayn. Marka Meles oo soo joogay, maxaa la yihahdaa, dalka Etoobiya aa lasoo arkay oo ciidamadiis midaysan yihiin. Waxaa soo joogay Mingiste, waxaa soo joogay Xeelmarin Desalegn, dhammaan way midaysnaayeen. Abiy Axmed waqtiga u imaaday ilaa hadda dalka Etoobiya waa kala socdaa. Haddana saasay tahay, fahanka iyo propagandada waxaa waye Soomaalida la dhihi jiray dad kamid ah aada u faantamo oo Soomaalida way faantantaa la dhihi jiray. Waxaa kasii daranba Abiy Axmedaa ka daranba oo ka badiyeyba, isagoon waxba tabar haynin, meelna wax ku
Ma la dhihi karaa ninku waa Soomaali, maadaama oo dhalashiisa lagu muransanaayo, Axmaara mar sheegatay, Oroma ay sheegatay, Soomaali ay sheegatay, asagana saacaddan aan laga helin qabiilka saxda u yahay?
Isaga xataa mar oo sheego inuu Soomaaliya.
Hadda maalinka u dambaysa waa kii dhahayay Soomaalida su-aasha markay weydiiyeen, anaa idin fadhiyo, anaa Soomaaliya dhahayay.
Anaa Soomaali u dhahay. Nin sheeganayna waa la arko, yidhi Abiy Axmed aabihiis ahna waa la arkay. Marka si markaa u fiirisid, waxyaaba badana jiri kara. Soomaalinimadiisana wax micna hadda ay ku fadhido ma lahan mar hadduu gaal yahay. Abiy Axmed waa gaal, cidoo dan u hayna ma lahan. Kuwa asaga ka dhashaya inta hub qaataya magaalada banaankeeda la dhooban, waxba kama qabto. Marka Eritrea iyo Etoobiya yaa saxsan? Eritrea saxsan. Eritrea cidna duulaanku ma aha, dhulkeedii haysataa, baddeedii haysataa, difaaceeda ku jirtaa, cidna uma socoto. Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay 30 iyo dhowr sano ka hor ayaa waddankan annaga naga go'ay, baddanna annagaa lahaan jirin. De badda hadda waddanka haddii la kala gooyo oo waddan kala go'ay, ma ogtahay, qasab ma ahayn waddanka inaad soo ceshato. Waxaa soo celin waaya isla markiiba weerar ku qaaday markay go-een oo muddo sanad ama 2 sano intaan laga soo wareegin, waxaa weerar ku qaaday Meles oo isku dayay inuu soo celiyo. Way u suurageli weyse. Caalamka iraniyo ka joog, baashan waa fashilantay. Xitaa Suudaan intuu dhex maray oo halkaas kasoo dhabar jibiyo oo Eritriyaanka baabaa ka dhigay, haddana uu qabsan waayo. Marka xataa haddii Abiy Axmed uu isku dayo inuu Eritrea weerar, gantaalada laga soo tuuro Asmara waxaan aaminsanahay inay Addis Ababa ku dhacayaan oo sida Iiraan ka daran lagu dhigayo ninkan. Marka Abiy waxa uu roon, nimankaa way aamusan yihiin. Ruushka wuxuu ku leeyahay saldhigyo, ma weerari karaan nimankaa la yidhahdo Itoobiyaanka, weerar kuma dhacaan inay weeraraan. Gantaalada Ruushka ay haystaan wuu siiyaa. Hadda Iran maxaa lagu arkay? Gantaal oo waxaa lagu arkay halka maroo la tuuro hal gantaal ah hawada inta ku jiran 25 noqonayo.
Isbed badanaya.
Oo badanaya. Gantaalkaas waxaa haysan jiray Maraykanka iyo Ruushka bis. Iran hadday tuurto ka war?
Way soo gadatay dee, lacag bay ku bedelatay.
Eritrea hadday tuurto marka malala yaaba?
Khatar weyn.
Ilaa Ruushkaa saldhig ku leh.